Ma ogtahay inay kuwan yihiin shan xaqiiqo oo la yaab leh oo aadan ka ogeyn xayawaanka? Ka hor intaynaan bilaabin, haylowna like saarta muuqaalka, kana mid noqota asxaabta kanaalka si aad u hesho xogo iyo muuqaalo xiise leh. 1. Nambarka koobaad, faraska Akhal-Teke wuxuu caan ku yahay dhogortiisa dhalaalaysa ee u muuqata sida dahabka markay qorraxdu ku dhacdo. Waa mid ka mid a noocyada fardaha ee ugu da'da weyn ee weli jira ilaa iyo maanta. Halka faras ee noocanihi waxay qiimihiisu gaari karaan boqolaal kun oo doolarka Maraykanka. 2. Nambarka labaad, shimbirta flamingo marka hore ilmahooda ma siiyaan cunto caadiya, waxay ku quudiyaan oo ay ku ababiyaan caano guduudan oo lagu sameeyo gudaha cunahooda. 3. Nambarka saddexaad, xayawaankan loo yaqaano dugong wuxuu ku nool yahay cunista cawska badda, wuxuuna cuni karaa ilaa 40 kilogaram maalintii, wuxuuna kori karaa ilaa 4 mitir oo dharara. Miisaankiisuna waxa uu gaadhi karaa ku dhowaad 500 oo kilogaram. Xajmi ahaan waxa ugu dhow waa maroodiga ee ma aha nibiriga amba dolphinka. 4. Nambarka afraad, doofaarada yaryar ee loo yaqaana guinea pig waxay mararka qaarkood cunaan saxaradooda si ay uga helaan nafaqooyin dheeraada. Tani waa dabeecad caadiya oo caafimaad leh oo ka caawisa inay xoog yeeshaan islamarkaana si fiican u dheefshiidaan cuntada. 5. Nambarka shanaad, masaska loo yaqaana black spitting cobra waxay iskaga difaacaan cadowgooda iyagoo si saxan sunta ugu tufaya meel ka fog oo gaadhaysa ilaa 2.5 mitir si ay isku difaacaan. Suntoodu waa mid aad u halis badan, waxayna sababi kartaa dhaawac culus iyo xitaa inaad indhabeesho. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midka ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.